Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo loo dhisayo wasaaradda biyaha iyo khayraadka dalka. Xaflad loo sameeyey dhagax dhigga wasaaraddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda wadaniga ah ee Albaraka oo iyadu dhisaysa dhismahaasi cusub ee wasaaradda, iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Cali Cumar oo ka socday shirkadda Albaraka, waxaanu yidhi:
Ani yar shirkadda ka bixiyo, waxoogay ka yar fasiraada ka yar bixiyo. Shirkaddu waxay jirtay 10 sannadood dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxbay dalka caasimadda gudaheeda iyo gobollada waxbay ka dhistaa. Waa shirkad dad badan oo shaqaalihii ka shaqeeyaan. Inaanu noqonno shirkadaha aad iyo aad u muhiimka ah ee dalka wax ku soo kordhiya. Waxyaabahaanu ku soo kordhina waxaa ka mid ah: kow, waxa laaliya wixii horta cashuur badan waanu bixinaa oo dowladda waanu soo xaraynaa. Ta labaad, waxaan kaloonu qabannaa inaan wixii tumurxada, hadday waddo tahay, hadday masaajid tahay, hadday malcaamo tahay, intaba aanu ka qayb galno. Marka waan ka midnahay shirkadaha had iyo jeer magaranaysa aad iyo aad u nabadda jecel, inuu dalku xasiloonaado, nabadgelyo ku noolaado, mustaqbal iyo ictiraaf gaadho. Shirkadaha aad iyo aad ugu hanweyn baanu ka mid nahay.
Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi biyaha Doctor Cabdirasaaq ayaa isna hadal kooban oo halkaasi uu ka soo jeediyey ayaa waxa uu ku sheegay dhismahan iyo faa'iidooyinka uu yeelan doono, waxaanuu sheegay:
Ah shirkad aynu leenahay, Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waxaa kaloo farxad noo ah inay dhisaynka samaysay shirkad iyaduna aan ajnabi ahayn, oo ah shirkad iyaduna aynu leenahay oo la yidhaahdo Ria Construction Company. Waxaa kaloo farxad noo ah, badiba dhismayaasha qaar waxaa fangareeya hay'ado dowladeed, hay'ado ajnabi ah ama debed ayaa laga fangareeyaa. Tan waxa weeyaan mid inoogu jirta miisaaniyadda dowladda. Marka madaxweyne ku-xigeen, intaasoo dhami farxad bay noo tahay. Waxa ay farxad noogu tahay, laga bilaabo sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu rajaynaynaa wasaaraddu inay halkan usoo guurto, dhismahana uu noqdo dhismehii ay wasaaraddu ay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dhismayaashan cusub ee loo samaynayo wasaaradda, hase ahaatee loo baahan yahay in la helo biyo. Waxaanuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye:
Hore waxaan ambalyanayaa shirkadda heshay qandaraaskan ku guulaysatay. Ilaahay idinkiina waxaan filayaa inay dhisi doonto guri dhaxalgala oo quality fiican leh ama tayo fiican. Waa baryahan waxaynu dhisnayay xarumo badan oo wasaaradaha oo qurux badan. Haddaynu daaro qurux badan dhisnay, waxaynu u badannahay inay dowladduna qurux badnaato. Waxaanu ka rabnaa guryaha la dhisaayo inay ku noqdaan xafiisyo dalka uga adeega tayo fiican. Oo tayadaasi maxay tahay? Maamulka dalka haddii aanay dowladdu tayo fiicnayn, shirkaduhuna qurux badnaan maayaan, dalkuna qurux badnaan maayo, waayo hoggaaminta dalku dowladda isugu tagtaa.
Gebagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay sida ay xukuumadda Somaliland mar walba uga go'an tahay in la helo dhismayaal iyo waxqabad dhab ah oo dalka lagu horumarinayo. Waxaanuu yidhi:
Farxad bay noo tahay maanta inaan halkan ka dhagax dhigno dhismo aada u qurux badan oo halkan sawirkiisa ku arkayo, oo wasaaraddii khayraadka biyuhu ay leedahay, iyadoo ay maal gelinayso ama ay ka baxayso miisaaniyadda dowladda. Taasi waxay u muujinaysaa ummadda reer Somaliland isbeddelka ku dhacay dalka iyo dhaqaalaha kor u kacay iyo siday dowladdu ugu heelan tahay inay wax ka beddesho ama ay horumariso dhismayaashii iyo xafiisyada dowladda, iyadoo aan dhammaanba aan ku heelannahay ama aan ku guda jirno tayeynta shaqaalaha iyo tayeynta dhismayaasha meelaha lagu shaqaynayo. Sababtoo ah waa in loo abuuraa shaqaalaha meel habboon oo ay ku shaqeeyaan. Hadday ku jiraan dhul yaroo edega oo cidhiidhi ah, qofku wax badan ma qaban karo. Waxaase loo baahan yahay inuu ku helo shaqaaluhu meel adeega ku bixiyo oo ummadda ugu adeego. Taasina waxaa naga go'an in maanta sidaa waxaa laga yaabaa inay wasaaraddani ay tahay wasaaraddii ama sideedaad ama sagaalaad ama tobnaad ay tahay ee ay dowladdu dhisto, iyadoo aad ogeydeen intii hore waxa hay'ad laga suga mooyaane waxna wayna qabsan jirnaa ayna jirin.
Gebagabadiina halkaasi waxaa la dhagax dhigay dhismaha cusub ee wasaaradda Biyaha iyo khayraadka dalka ee Somaliland. Xafladdaasi ayaa ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Cumar Aw Cali iyo Yaasiin Balbalaarshe, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.